Gaaladii baa noloshoodii intay ka hor timiday derbi madaxa ku dhifteen ayay u soo noqonayaan kitaabkiiyo sunnadii rasuulka. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Awalam yakfi birabbika, awalam yakfi kulli shayin shahiid. Xaqiiqadii bay soo taabteen. Teknolojigii waxay rogrogaan rogrogaanba, waxay ay cilmi helaan oo dhanba waxay ugu yimaadeen inuu qur-aankii xadiisku 1400 sano ka hor uu ka warramay. Dayaxay ayaa tagnay yidhahdeen, aadaan bay ka soo maqleen. Bishaabaa tagnay bay yidhahdeen, aadaan bay ka soo maqleen. Badihii adduunkay baadheen, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan. Badihii adduunkay arkeen oo malayga baddan ku jira badda kale u tabi kari maayo, maxaana u dhexeeya? Way yaabeen. Qur-aankaa laga soo helo, layidhi waa kan, waxaa u dhexeeya derbi bini aadamku waa ismarkii baa u dhexeeya, barzakh baa u dhexeeya, xaajiba oo Ilaahay uu kala dhex dhigay oo ka xijaabaya. Caafimaadkii bay eegeen, khalqiga abuurka bini aadamkay eegeen. Waxaasaan hellay bay yidhaahdeen. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا المضغة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Waddanka Finland, magaalada la yidhahdo Helsinki, annagoo jawlad ku jirna ayuu nin yaroo caddaan oo Finnish ah ayaa sidaa noo soo fiiriyey. Yar ila socday baan ku yidhi markaa, war bal u tago, u yeedh ninkaas. Markaasuu u tegey. Markaasuu, maxaad doon doonaysaa? Markaasuu ayuu ku yidhi, waxaan raadinayna dadka muslimiinta ayaan salaada iyo masiidka ugu yeedhayna. Markaasuu, anigaa raba buuri islaamnimada in la ii macnayo, su-aal baan ayaan rabaa inaan weydiiye, ma ni weydiin karaa? Haa. Markaasaan ku yidhi, maskiidka noo raac ku dhe, maskiidka naxariista ugu soo degaysa, masaajidka barakadaa soo galaysa, maskiidka ma noo raaci kartaa? Haa, waa nin raacayaa buuri. Maskiidkii buu noo soo raacay. Waa yar arday oo jaamacadda dhigtay, welibana shandad yar buu sitay, laptop buu kala soo baxay. Wuxuu yidhi, walaqad khalaqna, aayaddan buu markaa soo qaatay, iyadii buu markaa Finnishkii buu ku helay macnaheedii. Wuxuu yidhi, cilmiga anu dhakhtarnimadaan dhigtaa buu yidhi, cilmigan hadda buu yidhi reer galbeedku ay heleen, qur-aanka ka warramaya 1400 sano ka hor ee Muxamed ku soo degay, maxaa dadka ugu sheegi weyda inaad u qarinayseen buu nagu yidhi. Haddaan anagu cilmigan helnay buu yidhi, islaamkuna 1400 sano ka hor buu ka warramay khalqiga abuurka bini aadamka inta marxaladooda Ilaahay calooshooda ku soo marinayo. War cilmigoogii wuxuu socdo socdoba, adeer, waxaa la dhaafi waayey cilmiga wadaadku hayo. Innakana wadaadku maanta agteena qiimuhu kala yahay masheeg. Wadaad baa tidhahdana, wadaad waa wadaad. Islaam baa reerka ayaa joogo, aniga iyo laba wadaad baa aqalka joogteen, ragma joogeen, laakiin wadaad baa joogay tiri. Wadaad kii diinteenna xambaarsanaana waan xaqiraynaa maanta, waa wadaad. Meesha geeri ka dhacda buu aadaabay ka dhigan tahay. War caddaankii dadkaad horumarka aad moodaysa inay horumar haystaan ayaa cilmiga wadaadku hayay bay u soo noqdeen qur-aankii iyo xadiidkii nabigeena. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, hore hoos hoosaan u eegnay, innakaa nicmad haysanee, oo diinteenna hanbaranno, oo ubadkeenna hanbarno, oo mujtamaceenna hanbarno, oo diintu hay naga noqoto dhaqano. Yaayna noqonin maaragtaane kuwuu nebigu yihi, laa takuunuu immaca buu nebigu yidhi, nacamlaha noqon ka ciddii u timaada ba yidhahdo adaa kula jira ha noqon buu nebigu yidhi. Kaa waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna ka mid baan noqonaynaa oo dadka unbaan wax la qabnaa, hadday dadku ay xumaadaanna dee iyaka unbaan ka mid noqonaynaa, ha noqon buu nebigu yidhi. Waxaad tidhahdaa watiruu anfusakum baa nebigu, war naftiinna kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Maxamed ku toosiya baa la yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna ka mid noqda buu nebigu yidhi, hadday dadku xumaadaanna idinku wanaagsanaada buu rasuulku yidhi. Dagaagaalaha noqon, dameeridhaan raacday ha noqon, cid walba iska raacda la doonima inaad noqoto. Waa inaad tidhahdaa, war anu muslim baana, cid kuma dayda, ana laygu daydaa. Abuurkii Ilaahayna siiyey iyo diintan iyo shareecadan waa nicmad Ilaahayna siiyey. Ilahay aan ugu mahadino oo aan ka faa'iidaysano oo istiqaamo diinteenna han ku yeelanno. Salaada istiqaamo ku yeelo. Maalintii juz qur'aan akhriso, bishii hal mar baad qur-aanka khatimi. Maalintii laba juz akhri, bishii laba jeer baad qur-aanka khatimi.
Maalintii 3 juz oo Qur-aan raatiba yeelo, bishii 3 goor baad Qur-aanka khatimi. Qur-aanku waa cilaaj, Qur-aanku waa xisnun xasiin weeyaan. Cayn sixirka iyo xasadka iyo balaayada iyo fitanta socotoo dhan buu Qur-aanku kaa ilaalinaya adiga. Aqaladeena Qur-aanka aan ku akhrisano. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira faina ashaytaana yanfiru min albeyti aladi tuqra'u fiihi suuratu Baqara. Suuratu Lbaqara aqalka dhexdii lagu akriyo, aqalkaa shaytaan ma soo gala buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintoo dhan baa aqalka ka farxaysa. Fa Qur-aankana aan akhrisano, masaajidda iyo dacwadda iyo dadaalka diintana kulligan hanu wada kacan, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dacwaddana waxaan ku fidinaynaa bilatii hiya axsan. Dagaal maaha, cunfina maaha, bilatii hiya axsan. Nin baa maskiidkii Nebi Maxamed cawradii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey, saxaabadu ay ku yaaceen. Markaabuu nebigu war ka joogsada, waar ka jooga buuri, ha ku kala goynina, ka jooga. Isagiina wuu fiirinayaa. Mar alle markuu kaadidii dhammaystay buu nebigu yidhi, war meesha ku kaadsay biyo ka badan ku shuba. Isagiina nebigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu u sheegay masaajidka aadaabtiisa iyo waxa masaajidka loo dhisay. Deedna markii dambe ninkii wuxuu yidhi, wallaahi macallin asaga oo kale la mid ah weligay hore uma arkin, dib dambana u arki maayo. Ilaahu aniya Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yihi, xajarta waasican, naxariistii Ilaahay ee waasicsanayd baa aniya adiga nagu soo koobtay buu nebigu ku yidhi. Xikmad. Maalin kale nin reer baadiya rasuulka u yimiday. Markaa buu, yaa Muxamed, xoolahan Ilaahay ku dhiibay nasiib. Markaa buu nebigu xoolo fara badan buu siiyey. Markaa buu yidhi, ma wanaajiyey saa wax kuu siiya, ka warran buuri. Markaasuu may, si fiican imaad siin buu ku yidhi, si fiicanna imaad qaban buu ku yidhi. Hadda xoolo badan buu nebigu siiyey, 100 halaad oo gela laga yaaba inuu siiyey. Waxa uu leeyahay, maa ajmalta, iska daa inaad waxay siiside, imaad wanaajin oo imaad qurxin buu ka yidhi, si fiican ilama dhaqmin. Uu aamusay nebigu. Markaabay saxaabadu xanaaqeen, xataa waxay u dhawaadeen ninka inay dilaan, waayo nin acraabiya buu ahaayo, islaamnimadiisu weli xilligaa layskuma raacsano u islaamay, culammadu male weli ma islaamin baa la leeyahay. Waa dadku nebigu diinta ku jeclaysiinaya dhaqaalaha. Markaabuu nebigu aqalkiisii buu nebigu galay, Umu Salama u galay. Markaabuu nebigu iigu yeedhay ninkii reer baadiyihii. Markaabaa loo yeedhay. Markaabuu nebigu intii uu siiyey haddana in leego xooluu nebigu ugu daray ninkii. Markaabuu yidhi, bal ka waran nebiga, si fiican wax makuu siiyey? Haa, si fiican baad hadda ii siiso, haddaan gartaa buu yidhi. Tolnimaad igu siisay buu yidhi, qaraabanimo. Alla ila nin fiican baa tooltolkii yaqaana. Markaabuu nebigu ku yidhi sal alla alay salam, haddaba intaa aad haddeer asxaabtayda haddeertoole uurka waxbay kugu qabteene, intaa iminka halkaa aad ku tidhi eed igu ammaantay hortooda ma ku odhan? Markaasuu haa, waa ku odhan. Markaabuu nebigu la soo baxay, saxaabadii buu nebigu u yeedhay. Haye, war haddeertoole waad maqlaysa ninkan wuxuu igu jawaabee, aqalka markaan galana waa anigu u yeedhee, waxbaan u kordhiye, war ma ku wanaajiyo, si fiican wax ma kuu siiyey? Markaa buu yihi, wallaahi si fiican baad waxay siisay, nin dadnimo fiican baa tahay, nin tolnimo yaqaano ayaa tahay. Markaabuu nebigu yidhi, intii ay caloosha kugu qabteen baan ka bi'inaya, iska soco buuhi haddaba imika. Sidaasuu nebigu ummadda isugu wadayo, isugu tarbiyadeynayay, inay caloolxumo isku qaadaan uu ka ilaalinayay. Marka waan iscafinaynaa, waan isa saamaxaynaa, diinta Ilaahayna wada qabsanaynaa insha Allah dhahada. Sidaa diyaar noqonaha insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maradkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meela joogaana muwaafiqeen midnimada Allaha siiyo, mas-uuliyiinteennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga ugana Allaha tuso, Allaha ku kaalmeeyo, Allaha ku kaalmeeyo. Amnigana Allah inoo soo daadejiyo, laabteennana burcad Allah isku mariyo, muslimiinta mustadcafiinta Gazada lagu leyna Allah u kaalmeeyo.